Waxaanu taagannahay goobtii shalay aan warbixinta ka soo tabinaynay ee wasakhdii iyo dixirigii iyo silaca ka muuqday ee muddada sanadaha ah lo'da ku dhex dhimanaysay, dameeraha ku dhex dhinteen, cid ka hadashana la waayey. Guuxa bulshada Gaaris aad bay oga liitaan. Dad isku tashada ma aha, dad ismaqlana ma aha. Waxaan leeyahay shaqadii saaka waa la qabtay, 24 saac weli kama soo wareegin, laakiin shaqadii waa la qabtay. Aniga hub ma qaadan, cidna ma khasbin, cidna gacan uma qaadin, afka ayaan ka hadlay, mobilkaygaas ayaan wax ku duubay. Xalay dowladdii warkayga wuu gaaray. Waxay ku tusinaysaa in hadalka aad hadlayso inuu wax qaban karo, maadaama maanta meeshii shalay sida aragta ahayd ay hagaagan tahay. Haddaad is leedahay guri self contained baad ku jirtaa, hotel qaali ahna shaha waad ka cabtaa, gabdhahaada iyo ilmahaad qaraabada tihiin iyo dadka adiga kuwa qaraabada ah ama carruurtaada waxaa looga adeegaa suuqan. Daqsiga inta ka buubo wuxuu gelayaa cuntada ama khudaartaasuu fuulayaa, kadib wuu ku soo gaarayaa xanuunka asaga ah. Bulshada Gaaris waxaan leenahay, warwaka haddaad dhawaaqdo, dhawaqaada waa la maqli karaa. Meeshaas laa shukra calaa waajib. Wax mahad oon u celinayno dowladda ma laha, uma mahad celinayno. Hawshoodii ay gabeen baan u sheegnay, wayna qabteen. Sidaa ayaana ku wadeennaa ilaa ay toosaan. Waxaan kaloon u sheegayaa, halkan ka caddaynaya, wasaaradaha dowladda Gaarisa County inay paralyze tahay oo ay shaqo ka soconin. Maxaa yeelay waa boorsa uu qof gacanta ku wato. Boorsada ayada ah ee gacanta uu ku wato qofka ayaga ah, hadduu yahay municipality ninka u weyn, hadduu yahay wasiirka biyaha, hadduu yahay chief officer, qof maanta Gaarisa County madax ka ah oo wax la weydiin kara ma laha. Maxaa yeelay governorha markuu maqan yahana magaalada iyo xafiisyada way xiran yihiin iyo maamulkii wax kala soconaya ma laha. Maalinkuu imaadana dadka uu danta gaarka ka leeyahay bas uu albaabka ka soo sii daayaa. 10 ciidan uu albaabka dhigtay, xafiiskiisii wuu xiran yahay 24 hours. Haddaad tagto xafiiska dowladda, ma jira xafiis ay shaqo ka socoto. Waxaan leeyahay shacabka, war toosa, war nimanka chief officeryaasha ah, nimanka wasaaradaha jooga, shaqadiinna iniga haddiina hadlin micnaha waxba ma hagaagi doono. Waxa la leedahay waa iniga magaciina ku dhimanaya. Maxaa yeele maqaarsaar baa tahay. Xafiiska aad joogto warqadihiisa Nairobi baa wax lagaga saxiixdaa, adigana xil baad meel joogtaa. Dadkii qabiilka meesha kugu geystay ama qabiilka lagugu geeyey waxay kaa sugaayaan inaad, maxaa la dhihi jiray, aad u hadasho ama aad shaqo geyso ama aad wax u qabato. Nasiib darro, dadka ma baraarugsano, ma oga canshuurta laga qaadayo in sokorta kiilaha eed qaadanayso lacagta Nadiif uu hayo inay sokortaa saaran tahay, baabuurka aad soo gadanayso Nadiif lacagteeda inuu hayo, maxaa la dhihi jiray, koobka shaaheed cabbayso waxaa canshuurta lagu daraa subax walbo. Wax walba ood qaadda, kiilaha fayaasiga ah, kiilaha baradhada ah, kiilaha nyaanyada ah, canshuurta way ku saaran tahay. Haddaad isleedahay lacagta dowladda dhaxaa leh, aniga malihi haddaad leedahay, culeyska wuxuu ku saaran yahay waa adiga. Waxay dowladdan garan laadahay inuu canug u geeriyoodo taahir 8,000 joogo. Waxaan leenahay ilaa cunugaa magdhowgiisa la bixiyo Gaaris way mudhaharadi doontaa. Cunugii daraad dhintay inigaa disheen, waxaa dishay Gaarisa County, mas-uuliyaddeedana aakhire idinkaa la weydiin doonaa. Qof walbo hadduu khaladka uu arko uu saxo, waxaan noqon doonaa bulsho hor u socoto. Qodobka igu dambeeya waxaan ka hadlayaa carrada magaalada la dhex keenay ee waddada iyo roundabout-ka lagu shubay. Waa wasakh magaaladan horaan laga gura, qashin qubkaa laga soo qaaday. Bal adi weligaa ma aragtay dowlad dadkeeda caafimaadkiisa aana ka shaqaynaynin ee hallaynayso? Haddii meesha carro in lagu shubo la raba, carrada webiga oo dhoobo ah oo caws iyo udug soo saaraa la rabe, magaalada bilicdeeda soo saar. Ilaahay baan idinku dhaartee, waxay ku shubeen wasakhdii magaalada laga guray bay ku soo celiyeen. Bacyihii iyo qurunkii iyo toxicgii iyo kansarkii iyo wixii bay magaalada ku soo dhex celiyeen. War dadkan dad Ilaahay ka cabsan maaha, dadkan dad wax fahmi ma aha. Reer Gaarisow, toosa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nooga sheekay Suuratu Yaasiin: wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati rajulu yasca qaala yaa qawmi tabicuu lmursaluun. Nin buu nooga sheekeeyey Intuu magaalo imaaday, magaalo intuu imaaday, nabiyaal dhibaateeyeen u digay oo dhahay, "War dhib baad geysateen," asagina la dilay. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyay asagoo jannada ku jiro. Adi hawshaa inay hirgasho iyo inay hirgelin shaqo kuma lihid. Waajibka ku saaran waa inaad hadasho. War annaga hadalka hana laga helo. War iimaankiinni iyo islaamnimadiinni khatar bay ku jirtaa haddaad waxaa indhaha ka qabsataan. Dadkaas indhaxumadii xalay X iyo aan dhigay iyo Twitter iyo aan dhigay Facebook iyo baashi ayay xalay ku soo baraarugeen. Haddaad share garayso muuqaalkanne, haddana way baraarugayaan. Nimankan ayagaa liitan, ayagaa naga nugul. Waxa ay hayaan annagaa iskale, ayaga ma laha. Nin walba asaga oo baahan oo maqaaxidaha fadhiyo oo koob shaan iska bixin karin baan aqaani jirnay. Haddana gaari 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan bay ku wareegayaan. Aan kacno, aan dadkan ka dhiidhino waxa ay samaynayaan. Wasaaradaha dowladda ha shaqo galaan. Dadka dowladda ee xeelka u dhiibtay lacago uma dhiibto. Lacagaha wiilal baa boorso ku saxiixaan. Annagaa bulshada u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu la joognaa mid ka mid ah bulshada ka ganacsato waddada Kismaayo Road geeskeeda. Waa gabar fadhido meeshii shalay aan duubaynay. Magacaaga?
Magacayga waa Sacdiya Maxamed Cumar.
Sacdiya Maxamed Cumarey, bal meeshan shalay markaan duubaynana sidee ahayd, haddana sidee waaye? Bal maxaa isbeddel aragtaa?
Maasha Allah, aad baan isbeddel u aragnay. Dowladdeenna way mahadsan tahay, way noo nadiifisay magaalada, way naga nadiifinaysaa. Haddana waxaan rabnaa inay weliba si fiican nooga sii nadiifiso.
Biyahan ayaga ee waxay xiran yihiin baa la dhahay ilaa iyo istoorada ilaa iyo ka shishe. Sidaa darteed bay biyahan ugu saqoobayaan. Marka ma isleedahay shaqadan lama la wada qabto mise weli waxbaa dhiman?
Biyaha waxaan u baahannahay horta inay dowladda weli siday hatuwaaga u qaada inay weli aad u sii fuliso, oo biyahanayta mar kasta nagu xirmanayaan. Wasaqda biyaha keen, biyaha reeban baa wasaqda keenaysaa. Wasaqda haddii la bixiyo oon biyihiina weli meesha aan laga hagaajinin, wasaqda mar kastaba oo roob u daabo wasaqda way imaani, haddana way isxiri. Marka waxaan
Muddada roobka ka hor miyay meeshan wasaqaysneed? Sida la ii sheegay, dhowr sano ay meeshan sidan ahayd. Maxaa ka jira arrintaa?
Wasaqda hadda horta magaalada wasaq waa iska tahay oo wasaqdeeda waa iska fara badan tahay. Mar kastoo maxaa la dhahay lagama shaqeeyo, mar saa'ida loogama shaqeeyo, laakiin markay wasaqda badato dowladda way imaataa, qashinka way ka gurtaa, dad bay usoo dirtaa, rag baa ka shaqeeya oo qashinka aruuriya oo ka bixiya wasaqda. Wasaqda markii laga bixiyo magaalada way weynaato, wasaqdeeda waa iska badan, kor bay ka keenayaan biyaha, wasaqda kor bay ka imaani.
Aad baa umahadsantay. Adiga waxaad ka mid tahay dadka xafiisyada ku qabo waddadan ee shalay ee dhibaatada sheeganaya. Boma, nin ciyaartooy oo caan ah oo magaaladan taarikh ku leh baatay. Maxaad dareentay shalay markaan muuqaalka duubnay inta ka dambeysay iyo saaka dowladda tallaabada ay qaaday?
Horta shaqada noo qabato horta saaid aan ugu faraxsannahay, laakiin si muhiim horta wasaqda meesha laga bixiye. Muhiimadda meeshaan horta gawaari fara badana meeshan ku dhibaatoodeen oo mar badan oo ku dhaceen meeshan. Horta halis waay. Ile kitu muhimu sisi tunataka kama inaweza kufunikwa kama zile zingine oo gadaal si loo daboole, in loo daboolan jeclaan lahayn.
Haye, biyaha meelay ka sii baxaan ma leedahan u malaynaysaa biyaha?
Wallahi hakuna, wewe na macho adi hata indhaha waa ku aragtaa u malayn wili sidii u taagan yihiin. Marka muhiimadda maxaa waaye in laga daboolan codsan lahayn countiga. Vile walifanya hii kazi ya leo tumefurahia, lakini bado hatujafurahia kabisa. Tunataka watufunikie hiyo mahali kabisa, in noo daboolan aan rabnaa.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantay. Waxaanu la joognaa mid ka mid ah weli dadka ku ganacsado waddada Kismaayo Road ee masaakiinta ah. Maamadan waa maamo xooggeeda ku xamaalato. Waxay shalay aad ooga dhiidhinaysay meeshan oo ay dab ku shidato ayay wasakhdii iyo urkii bay la fadhin lahayd. Maama, bal magacaada adoo ku bilaabaya, shalay iyo maanta meeshan see kala tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sareedo Siyaad. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kor ha inaga yeelo. Dowladdana waan ku mahadinaynaa, adigana waan kugu mahadinaynaa. Ilaahay idinkiis qiiq aan la qabanin baan kaa dhigne. Waa noo shaqaysa insha Allah. Adigana farid qaar qaba Allah kuu furo. Annagana waa noo nadiifisay, dowladayna way ku mahadsan tahay, laakiin adaa codsigaa keente. Ilaahu adaa mahad leh.